Kulan wacan daawadayaal idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Amolo Odinga laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta. Maanta qaar ka mid ah madaxda Bariga Africa ayaa baroordiiq u sameynaya islamarkaana jooga halka uu meydka Raila Odinga yaalo. Waxaa istuudiyaha ila jooga Maslax Abuukar Xaaji oo ka mid ah wariyaasha Kalsan TV, islamarkaana arrimahaasi si gaara isha ugu hayay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qayb ka ah madaxda dabcan maanta kasoo qayb galay baroordiiqda loo sameeyey Raila Odinga. Maslax, soo dhawow. Dabcan shalay Raila Amolo Odinga waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha. Waxaan ku hormaraynaa taageerayaashiisa. Dabcan shalay waxay aad u buux dhaafiyeen ay leeyahay garoonkii ilaa laga keenayay garoonka Kasarani.
Baashow, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheenan waan salaameynaa. Wadanka Kenya xaalad baroordiiq ayuu ku jiraa. Arbacadii aan kasoo gudubnay waxaa ku geeriyooday India cisbitaal ku yaala Raila Odinga. Raila Odinga waa hogaamiyaasha Afrika ee mucaaradka ahaa ninka ugu taageerada badan Afrika oo dhan marka la fiiriyo. Ninkan waxaa ku xiran dad haddii maanta uu dhaho sidaan sameeya ku dhaqaaqaya, haddii soo baxa uu dhaho soo baxaya, haddii guryaha jooga uu dhahna joogaya.
Waa taageerayaal dhanka dhiigga ah.
Dhiiggiisa oo micnaha la shaqeeyaba. Raila Odinga in uu geeriyooday dadaa weli diidan oo marka la dhaho wuu geeriyooday Raila dagaalamaya. Marka shalay diyaaradii soo qaaday ee meedkiisa kasoo dejinaysay gegida Jomo Kenyatta banaanka shacabka lagu celiyey. Banaanka habeenkii 8 saac wixii ka dambeeyey, diyaaradda waxay soo degaysay 3 saac iyo bar. Habeenkii 8 saac waxaa joogay dhowr kun oo qof oo guryahooda kasoo taga meesha habeenka ku baryay. Marka diyaaradda ay soo dhawaatay, dabcan diyaaradda markay soo degaysana garoonkay kusoo dhawaanaysa mar mar ka dambeysa si ay dhulka ugu degto. Marka hore waxay jebiyeen deerarkii iyo meelihii laga ilaalinayay garoonka ilaa runwaygay socdeen. Diyaaradii oo markaas meesha istaagtay iyagaa la wareega meyd kasoo dejiyey. Marka isbuurashaa dhacday, dad baa hanti lumiyey, dad baa dhaawacmay. Ciidankii airportka ilaalinaya oo la xoojiyey weliba way awoodi waayeen in dadkan ay xakameeyaan. Marka Raila Amolo waa la soo qaaday meydkiisii, waxaa la geeyey baarlamaanka Kasarani baa la geeyey. Kasaraanidii oo dabcan garoomada ugu waaweyn Afrika ku jirta ciriiri bay noqotay, meel laga galaa la waayey. Ciidamadii waxay isticmaaleen sunta dadka ka ilmeysiisa si dadka loo kala eriyo. Iyadoo xaaladaas oo dhan ay taagan tahay, dad waxaa jira taageersan Raila oo iyaguna soo kiraysta diyaarado, maadaama wadooyinka saxmad ay yihiin, in diyaaradahaas ay raacaan oo meeshii meydka loo sii qaaday ay kaga sii hormaraan.
Waa gartay.
Ciidamada ammaanka waxay isticmaalayeen diyaarado ay dadka ku kala erayayaan, ay kusoo dhaweynayaan oo helicopterska. Marka Kenya waxay gashay xaalad kale, dukaana la boobay, hanti badana la boobay, ciidamo dharcada meel walba lagu daadiyey. Ciidanka Kenyana way xakameyn waayeen dadka Raila taageersan. Waxay tageen gurigii Karen uu ka degnaa Raila, isaguna deerkiisii banaanka waa la jebiyey, xoog baa lagu galay, ilaalo xoogan baa joogtay. Dadkii iyagaa marka dadka martisooraya oo soo dhaweynaya. Waxay ku tusaysaa marka inuu ahaa hogaamiye aad ay u jeclaayeen una turo markasta dalka, kaasi oo loo arko in shacbiyadan uu ku helay.
Waa gartay. Madax badan ayaa dabcan maanta kasoo qayb gashay baroordiiqda loo sameynaya. Yaa ka mid ah madaxdaasi?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda jooga, madaxweynaha Tanzania jooga, madax ka socota Uganda ayaa halkan jooga, South Sudan ayaa jooga, Rwanda iyo Mozambique ilaa iyo Koonfur Afrika ilaa iyo Zimbabwe, wadamo badan oo Afrikaan, Ethiopia, Eritrea waa laga wada yimaaday, Jabuuti. Madaxda halkan joogtana waxay rabaan in ay markhaati ka noqdaan oo ay joogaan tacsida oo qaranka Kenya ay u tacsiiyaan. Axadda la aasi doonaa ninkan. Marka maadaama uusan Muslim ahayn, gaaladu waxay aaminsan yihiin in last view ama respect wax la dhahayo ay sameeyaanoo meydka in meel la dhigo, madaxdu ay daawadaan, ay arkaan qofka marka ugu dambeysa ay arkaan, wax saasay aaminsan yihiin. Laakiin anaga maadaama muslimiin anahay, qof markuu dhinto waa la aasaa. Marka hogaamiyaal badanaa daawanaya. Dadka halkan jooga waxaa ka mid ah oo ilmeynaya Raila, ninkii ka horeeyay William Ruto, Uhuru Kenyatta, oo isagoo ilmeynaya la arkayay. Dabcan aad bay ninkan u dagaalameen, haddana markasta way isku soo dhawaanayeen siyaasadda ha. Marka Raila wuxuu ahaa nin hogaamiye ah oo mucaarad ah, laakiin marka xaajada meel xun ay gaarto dalka iyo siyaasadda kala doorto, dalka qaata. Marka hogaamiyaashii hadda way joogaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, dadka meydka arkay. Maalinka Axadda ayaa la aasi doonaa. Berito waxaa la filayaa Kisumu iyo meelo kale oo Kenya ka mid ah in loo sii qaado.
Waa tahay. Ugu dambeyn, kasbashada intaas la-eg, jaceylka intaas la-eg dadka Kenyaanka inay u qaadaan Raila Amolo Odinga, muxuu ku kasbaa is leedahay?
Ninkan wuxuu ahaa nin dalka jecel, dadkana jecel. Ereyada ugu badan uu lahaa waxay tahay dowladnimada hala daadajiyo, musuq maasuqana hala joojiyo, hantida dadweynaha yaanan lagu ciyaarin. Hadda dowladdan heshiisyada ula gala waxaa ka mid ah musuq maasuqa in la joojiyo. Waxaa sidoo kale ka mid ah in dadka isaga taageersanay Gen Z loogu magac daray, dhalinyaro iskood isku abaabulay, in shaqooyin la siiyo, in waxbarashada loo fududeeyo. Marka wuxuu ahaa nin wadani ah Oo bulshada u roon.
oo bulshada u roon.
Taasaana keentay in dadka ay jeclaadaan. Dadka mogtahay baashiyu hadda ilmeynaya, muslimiina ku jira, Soomaaliya ku jirta oo leh Raila Odinga wuxuu noo ahaa aabbe siyaasadana bara. Muslimiinta Mombasa ku jira dadka oynaya oo rag la yaqaano, Joha iyo rag kale aad taqaano. Waxaa jira wiil kale oo isaguna oo Soomaaliyeed oo guriga ku noolaa Raila Odinga oo qoyska ka mid ah, sida wararku ay sheegayaan. Wiilkan ganacsatada Migorin waa uu ka mid yahay. Waa la celin waayay markii Raila uu geeriyooday. Guriga Raila kusoo koray, ku waxbartay, qoyska Raila ka mid ah. Weliba Raila wuxuu aaminsanaa la yiri wiilka inuu isaga dhalay. Marka wiilka isaguna wuxuu sheegay inuu agoontoomay oo agoon uu noqday, islamarkaana aabihii uu geeriyooday. Marka Raila wuxuu ahaa nin Soomaalida aad ugu dhow, aadna u jecel, ixtiraamna u muujiya.
Dhanka siyaasiyiinta Soomaalida waxaa laleeyahay siyaasiyiin badan oo gacan qabta ayaa jirto dhanka siyaasadda Kenya uu soo geliyay.
Siyaasiyiin badan oo soo gacan qabtay ninkan. Xisbiga ODM waa xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada siyaasadda ee Kenya. Hadda xisbigan madaxweynaha uu kusoo galay waa cusub yahay, UDA waa cusub yahay, Jubilee waa xisbi cusub oo ahaa oo Uhuru kusoo galay. Laakiin ODM siyaasi aan soo gelin oo uusan soo gacan qaban Raila Odinga ma jiro, Soomaali ha noqdo ama qowmiyad kale ha noqdo. Ninkan dadka aadka ugu dhawaa ee aadka u jeclaa ee shooga ka qaadi gaaray geeridiis waxaa ka mid ah xildhibaanka bariga Sunna Junet, oo dabcan sheegay inuu argagaxsan yahay isagoo saxaafadda la hadlaya. Junet wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta uu soo garab qabtay Raila Odinga.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maslax Abuukar Xaaji oo warbixin inaga siinayey baroor diiqda loo sameynaya hogaamiyihii mucaaradka, sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Amolo Odinga. Wixii warar ah oo kusoo kordha barnaamijkeena Kalsan iyo Kenya ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanideen, saaxiibayaal.